Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa lesson 11, casharka 11aad. Casharkeena 11aad waxaynu uga hadli doonaa wax la yaqaano cell reference. Cellkan asal ahaan tixraaciisa ayaynu maaragta dee ku qaadanaynaa. Cell referenceguna waa wax aad u dhib yar, waa dee one click ayaad kusoo saari kartaa. Okay, tusaale hadda halkan waa maaragta casharkan, casharkii ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay waxa loo yaqaano net income ayaan kusoo qaadanay. Halkan waxaa inoo qoran marka isla net incomekii. Marka waxaan rabnaa tusaale bishan June oo kale cellkan ah waa maaragta $467 ah, xagee ayuu ka yimid? Okay, waa maaragta waxaynu taabanaynaa oo keliya F2 ayaan taabanaynaa. F2 markaynu taabano, waxaa inoo soo baxaysa cellkan inuu ka yimid H9 oo laga jaray waa maaragta I9. Isla aragnaa soo H9 oo laga jaray I9 ayuu asalkiisa ka yimid. Marka cell reference waxaa loo yaqaanaa noocan oo kale ayaa loo yaqaanaa. Okay, cellka koowaad aan tagno. Cellka koowaad isaguna markaan tagno, F2 aan dhahno. F2 markaan dhahno, waxa uu ka yimid cellkani H4 oo laga jaray I4 ayuu ka yimid. Cellka ugu dambeeyo December oo kale aan tagno, waa maaragta F2 aan dhahno. Cellkani wuxuu ka yimid H15 oo laga jaray I15. Waa dee H15 iyo I15 iyo bilowga casharka ayaynu kusoo sharaxnay. Dee qaabka waa maaragta row iyo column name iyo row number iyo waa maaragta horaan usoo sharaxnay. Hadda keliya muhiimadeena waxay ahayd cellkan intuu ka yimid ama asalkiisa referencegiisu inaynu soo saarno. Qaabka ayaana loo soo saaraa. Casharkeena 11aad halkaa ayaa nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli. Wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.